Waan idinka yaro qoslinhayaa, ileen qosolka marmar way iska rabtaane. Dhowr iyo waxaan u malay 87-dii baabuur baan watay Xamar. Markaasaan baabuur wadan jiray, anaa gacanteyda ku watay. Janta 32 baa la dhihi jiray baabuurka Talyaani. Marka anigoo Ceelgaabta ku sii socda, meel jaamacadan wax ka dhigi jiray oo jaamaca Kuliyat Daraasaat Alislaamiya oo waddadaasii haya, khaladkii hadda aan galay garan maayo, askari baa i joojiyey oo taraafika la dhihi jiray. Waa i joojiyey, wuxuu yidhi, "Keen laysanka, keen wadaadow." Marka anigu laysankii inaanan haysanin, inaan guriga kaga ma wadanin. Marka waxaan ku yidhi, "Aniga laysankii ma wato, waa kuu ducaynayaaye isiidaa." "Maya, maya, waa ku ganaaxayaa." "War adeerow, faatixadan kuu marayaa, isiidaa," baan ku yidhi, maadaama aan reer Xamar iyo arkay. Wuxuu yidhi, "Faatixada? Haa, waa yahay, faatixadda ay maraysid waa yahay, mar hadda anuu ku arkaya, akhri, maqashii bilqasbi akhri." Faatixadii baan akhriyey, weliba kor u qaad buu leeyahay, codkaa kor u qaad. Kor baan u qaad faatixadii. Markaa dambe yidhi, "Soco." Marka yaqiintaasay iska haysteenoo. Marka insha Allahu tacala Allah nagu siiyo, Ilaah nagu siiyo tawfiiqda, Allah na waafajiyo. الحمد لله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم. الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. صدق الله العظيم. Ilaah nagu anfaco hadalkiisa subxaanahu jala jalaaluh. Aayadahan hadda aan akhriyey, aakhiru suurati Yaasiin, waa wada xifdisantihiin, soo maaha? Ilaahay isagaa istilmaamaya annahu qaadirun calaa kulli shay, shay dhammaantiis inuu qaadir ku yahay, awooddiisu bilaa xuduud ay tahay. Insaanka oon jirin baa Ilaahay abuuray. Nebiga calayhi salaatu wasalaam, kama fi lxadiid, candhuuf buu gacantiisa ku tufay, markaasuu farta ku fiiqay, markaasuu yidhi, qaala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay, ibna Aadam, ibna Aadamow, khalaqtuka min mithli haadihi, tan oo kalean kaa abuuray, xataa idaa sawaytuk, markii aan ku simay oon ku hagaajiyey oo sankaagii iyo dhagahaagii iyo lugahaagii iyo kuu sameeyey, wacadaltuk, aan ku sinsimay, wamashayta bayna burdayk, labadaadii go' dharkaad xidhan tahay weeye, aad socotay oo adoo dhar xidhan weeye, wa kaana laka wa'iidun fi lardi, dhulkana culaysaad ku yeelatay, yacni candhuuf baad ahayd aan wasniba lahayn, waxbana ahayn, haddana culays baabad dhulkii ku dul haysaaba, ayaad Ilaahay ku caasiday ood amarkiisii diiday. Fajamacta wahamarta, markaasaad adduunye iyo urursigeedii iyo maalkeedii iyo Markii tii Alla kuu timid oo fabalagat alxulquum, ay naftii ka soo baxday, inta kaloo cunaha isugu timid ama hunguriga isugu timid, ayaa tidhi: "Atasadaq, haddaan wax sadaqaysanaya." Wa anna awaanu sadaqa, waqtigii sadaqada misagaaba jiraba tagba. Mar hadday halkaa soo gaadho, xoolihii waaba kaa wareegay, adiga shaqaba kuma lihidba. Marka mawcidadaas cajiib kale a'immadu, kama fi tafsiir Ibni Kathiirin taxta hadihi alaaya: "Walam yara alinsaanu anna khalaqnaahu min nutfa faida huwa khasiimun mubiin." Inta badan Ilaahay wuxuu ku celceliyaa xusuusinta kulankiisa yowma alqiyaama. Insaanku arrintaasuu ka dooday. Waxaa cajaa'ib leh, kulligeen ma wada seexannaa mise maya? Soo ma seexanno? Af Soomaaliga hurdaa la yidhaah, af Ingiriiskana sleeping baa la yidhaah, af Jarmalkana schlafen baa lagu yidhaah, af Holandigana slapen baa la yidhaah, af Talyaanigana dormire, soo mahayn? Dormire. Af Faransiiskana dormir baa la yidhaah. Afkan Sawaaxiligana ilale may ahayd? Norwijigana sova la yidhaah. Manow. Maxaa kaloo iga dhiman? Afka Shiinahaan idiin sheegayaa, shuway cha baa la yidhaha, shuway cha af Shiinaha. Warsada idinka, Sheekh Google weydiiya, shuway cha weeye hurdadu. Maxaan uga jeedaa? Halkaan anigu luqadeeda ku bari maayo. Waxaan uga jeedaa, insaanku meel kastaba ha joogo, hurdada waxaa la yidhaha magac buu bixiyey, qol walba magac bay u taqaanaa, laakiin xaqiiqatu nawm, hurda waxay tahay, cid garanaysa ma leh. Maraykan baan garanayn, Ingiriis baan garanayn, Norwij baan garanayn, China iyo indho yar baan garanayn, kuwa indho waaweyn baan garanayn. Maa huwa nawmu haddii la yidhaha, hurda maxay tahay, wax fasiri karaa ma jiro. Maxay tahay waxa insaankan u imanaya ee maqalkiisii iyo araggiisii tagsiinaya, ee caalam kala gelinaya, ee ruuxdii hiqalkii haayay intay ka baxdo? Ilan Ilaahay baa qofku markuu seexdo oofsanaye. Allahu yatawafa alanfusa maahayn xiina mawtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Markaasaa hiqalkii jismiga markuu ka baxo, shafaaf bay noqonaysaa. Markaasaa laga yaabaa caalamulghayb oon weli dhicin inay aragtaba, in ruuxdiisii shafaafnimadeedii ay Nebi Moxamed ba la kulanto calayhi salaatu wasalaam, in jannadiiba la tuso iyo misaa, maa sha Allah, iyo khayraad. Marka ru'yadan uu arkayo ee laga yaabo in ay waaqica ay waafaqdo, maxay tahay? Yaa fasiri kara? Yaa yaqaan? Laa indho yar walaa indho madow walaa indho weyn walaa caddaan walaa madow. Haddaba insaanow, cilmigaagii halkaasuu ku kooban yahay oo hurdadii baad garan laadahay ilaa bilism, magacun baad u taqaanaa. Ma Ilaahay baad marka kala doodaysaa dhimashadii? Famaa bacdahu? Allah rabbulcaalamiina wuxuu ku leeyahay: kamaa axyaytuk, saan kuu nooleeyey, ila horay umaad noolayne, anaa ku dhinsiinaya, haddana waa dhimanaysaa, haddana waa ku soo noolaynaya. Maxaa Ilahay ula doodaysaa marka? Lima tujaadilu rabbak? Markaasaa intaasoo adillo ah baa Ilaahay daba dhigaya. Caqli baa lagu siiyey oo xayawaanka kale iyo makhluuqaadka kale kaga duwan tahay. Ma kugu fillaan waayey habeenka iyo maalinta isbeddelkooda inaad uga cibro qaadato awoodda Ilaahay? Ilaahay yowma alqiyaama dadkao dhan buu keenayaa. Fawj Ilaahay ku kufriyey baa Ilaahay hor istaagaya, kama fi suurati annaml: ويوم نحشر من كل أمة فوجا ممن يكذب بآياتنا فهم يوزعون. Xagga Ilahay baa loo ginaya, loo dafcinaya. Xataa idaa jaa'uu, Rabbigood markay hor yimaadaan, qaala akadabtum biaayaatii, aayaadkaygii maad beenayseen, walam tuxiituu biha cilman, maydaan baranoo, maydaan darsinoo, maydaan fiirinoo, maydaan ka fikirin. Am maadaa kuntum tacmaluun? Bal ii sheega, maxaad qaban jirteen? Ilaah, wadamaanu samayno, guryaanu dhisnay oo abraaj iyo haddii Alla kuu runya biriijyo iyo waxbaanu qurqurxinay, ma taas anugu idiin darsaday? Am maadaa kuntum tacmaluun?
Ma horan karaanoo wawaqaca alqawlu calayhim bima dalamuu fahum laa yantiquun. Hadal ma soo celin karaane. Markaasuu Ilahay wuxuu daba dhigay: alam yarow anna jacalna alleyla liyaskunuu fiih wannahaara mubsira ina fi dalika laaayaatin liqawmin yu'minuun. Alam yarow, miyaysan arkaynin, annaa jacalna alleyla liyaskunuu fiih, inay ku nastaanoo ku raaxaystaanoo, wannahaara mubsiran, iftiin oo ay ku shaqaystaanoo risqiga Ilaahay iyo ina fi dalika laayaatin liqawmin yu'minuun. Haddaan wax kaleba jirin, intaasaa kugu filnaan lahayd. Laakiin insaanku nicmada Ilaahay oo u bartay ayaa waxay ka tegsiinaysaa inuu nicmo ahaan u fahmo, inuu aayad iyo awood ahaan u fahmo. Caada maaluufay iska noqonaysaa. Markaasaad adugu saaxiibka ah ama saaxiibaddaa ku leedahay: berrito aanu berri maxay tahay? Caawa buu ku leeyahay. Caawa, caawa waa maxay? Ishil caawa, caawa maxay tahay? Ma ka fikirtay caawa waxay tahay? Aayaad waaweyn baa dhacaya, qorax baa dhacaysa, iftiinkanaa tegaya, mugdi baa imanaya. Haddana adoo iska dumaaniino oo raaxaysan oo iska jiifa ayaad sugaysaa subaxa cusub inuu ku yimaado. Sida Ilahi wax u sameeyey ma taqaanid. Saacadda hadda halkan aan ku hadlayno, qaar baa laga yaabaa habeen inay ku jiraan, waaba ku jiraanba dhinacaa iyo bari iyo New Zealand iyo habeen haddayna fajarkii u soo dhoweynba. Kuwa kalena laga yaabaa inay subax joogaan oo dhinaca kale naga xiga. Haddana khalad dhici maayo, waxba isbedeli maayo, waxbaa khaldamay maqli maysid, meel baa hallowday ma maqlaysid. Marka waxaan ka wadaa, ikhwaanii iyo akhawaatii, ahama shay oo Ilaahay uu ku celceliyey oo intaa waa lalala dardaarmayaa inaan Ilaahay ka cabsanno. Ka cabsashada Ilaahay, alyaqiinu calayhi walyaqiinu calaa liqaa'ihi, kulankiisa subxaana wa tacaala inaad rumayso, inaad berri hortegi doonto, in qabriga markaad ka soo baxdo adigoo qaawan oon dhar qabin, oon kaba qabin, oo aan sidii markii hore aad ahayd laguu soo celiyey, ayaa awal alawaliina walaakhiriin intuu Ilaah isu keeno baa magacaaga lagugu yeeri doonaa: fulaan ibni fulaan ibni fulaan. Kolkaasay malaa'igii ku dafaysaa, markaasay nuurka carshiga Ilaahay kugu dhex lumin. Kolkaasuu Ilaahay weynaayen weliga kula hadlin baa maalintaa kula hadli oo wuxuu ku odhan: udnu minii ya bna Aadama, soo dhowow, kaale ina Aadamow, in badan baan ka aamusnaaye. Waxaa la yidhi waxa ugu horreeya oo Ilaahay ku weydiin doono insaanka, aniga adiga iyo waxaan la mid ah: alam nusaxi jismaka wanasqika min almaa'i albaarid, miyaanaan jismigaaga saxiix ka dhiginoo caafimaad ku siinin? Indhahaagu haddayna caafimaad lahayn waxba ma arki kartid, dhagahaagu haddayna caafimaad lahayn waxba ma maqli kartid, carabku hadduu kaa istaago waxba ma hadli kartid, caloosha si hadday kaa noqoto waa iska eber. Marka jismigaaga miyaanaan saxiix ka dhiginoo biyo macaan oo qabowna aanaan ku siinin? Maxaad ku jawaabaysaa? Ma huwa jawaabuka amaama Allah? Dabadeedna waxaa intaa ka dambeeya waa abaalmarintii weynayd, aljanna wa naciimuhaa, iyo intii Ilaahay rumayn weydayoo cadaab qacrigiisu iyo meesha ugu dambaysa ay fogtaho, markii lagu tuuro 70 sano uu qofku sii dilaandilamayo oo buuro cadaaba iyo naara uu sii marayo ilaa uu salkeeda uu ka gaadho.